Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay madaxweynuhu kaga hortagay barkaantaroolka bari ee magaaladani Gabiley. Maamulka gobolka Gabiley heer degmiyo heer gobol, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenweynaha gobolkani Gabiley oo halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyay wafdigan uu hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana wafdigan markii uu soo gaadhay gudaha magaaladani Gabiley oo xadhkaha ka jaray mashaariic horumarineed ee dowladda hoose magaaladani Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada Gabiley oo ay ka mid ahaayeen biriish weyne laga hirgeliyey galbeedka waqooyi ee magaaladani Gabiley oo magaaladani Gabiley u sahli doona fiditaanka ay u fisa dhinaca galbeed. Waxaana ugu horreyn mashaariicdan laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley ee uu xadhigga ka jarayay madaxweynaha qaranka Somaliland ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana maayarkoo ka hadlaya uu yidhi:
Mudana madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aanu ka furi doonno laba mashruuc. Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyey golaha deegaanka Gabiley. Mudane madaxweyne, waa biriishkii horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Ilaahay wuxuu inagu asturay in muddaxileedkaaga annagoo iskaashaana aynu ka hirgelinno biriish runtii aanay dadku islahayn dawladdaa dhisi karta. Biriishkaa quruxda badan oo lix xog oo midkiiba 3 mitir yahay, waxaan doonaa madaxweyne inaad noo furto oo noogu baarigto. Ku soo dhowow.
Gabagabadii xadhigka jarista mashaariicda horumarineed ee magaaladani Gabiley waxaa ka hadlay maamulka magaalada Gabiley u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Axmed Silaanyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne Silaanyo ayaa marka uu soo gabagabeeyey xadhigka jaridii uu ku sameynayay mashaariicda gudaha magaalada Gabiley waxa uu kictimay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, halkaasi oo xadhigga kaga jarayay mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey oo ay ka mid ahaayeen kastamka magaaladaasi iyo guriga martida ee magaaladaasi loo dhisay iyo biyogelinta magaaladaasi loo sameeyey. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey mashaariicda horumarineed guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, degmada Togwajaale oo ku mahadisay, ku soo dhowow. Anuu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada. 110 saddexdiiba waa samaysay. In ka badan oo xaggii iminka guriga aan soo aad xadhiga ka soo jartay, kaa kale ee martida wuxuba waa saayid. Aad iyo aad bay degmada Wajaale, mudane madaxweyne, kuu mahadisay.
Kugu soo dhowaynaynaa adigoo u dhammaystiray, hadday biyihii tahay, hadday dhakhtarkii tahay, hadday gurigii martida tahay iyo hadday tahay gurigii kastamka iyo waddadiiba, intaba waannu kugu mahad celinaynaa. Wasiiradda maaliyadda iyo wasiiradana waannu hambalyanaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Waa Ilaahay mahadii maanta wixii ay naga codsadeen markii dowladda Kulmiye dhalatay ee ahayd in caafimaadka iyo waddada Wajaale iyo Kalabaydh waa loo kala dhixi jiray markuu roobku da'o. Iminkana way idinka arkayaan. Waxyaalihii ay naga codsadeen wuxuu ahaa caafimaadka iyo.